Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn u muuqda mid raacaya wadadii uu Farmaajo horey ugu fashilmay qorshihii doorasho qof iyo coda. Haddaba daawadayaal, sida barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay aan idinkugu sheegayba, caawa xildhibaanada baarlamaanka waxaa loo diray casuumaad inay xarunta madaxtooyada casho ku leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu halkaasi ka hadlo, uu khudbad u jeediyo xildhibaanada, isaga oo iclaaminaya in wadanku uu aaday doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxa uu golaha shacabka ka dalbanayaa iyo baarlamaanka labadiisa goloba in aan la soo xirin kalfadhiga baarlamaanka ee lagu daro muddo hal bilood ah, kadibna uu baarlamaanka horkeeni doono arrimihii dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka iyo guddigii doorashada intaba. Howl adag oo runtii culayskeeda leh ayaa hadda hortaalla dowladda. Haddaba dood badan ayaa waxay ka taagan tahay wadadan sidee Xasan Sheekh Maxamuud ugu suurtageli doontaa, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey ugu fashilmay inuu doorasho qabto sanadkii 2020kiina baarlamaanka sidaan oo kale uu madaxtooyada casho sharaf ugu sameeyey. Casho sharaftii Farmaajo iyo midda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Bishii labaad sanadkii 2020kii ayay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii xilligaas, guddoonkii golaha shacabka ay sawir wadareed galeen. Weliba bishii labaad 20keedii ayay ahayd sanadkii 2020kii. Sawirkana waxaa ka wada muuqda Farmaajo iyo baarlamaanka uu ka rabo inay u ansixiyaan arrimihii doorashooyinka. Laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya xilligaas Farmaajo uu sawirka galayay, Farmaajihii farkaas xilligaas fashilmay, yacni sawirka uu galay markaas oo uu ku fashilmay doorashadii, iyo Xasan Sheekh maanta raba inuu doorashada qabto meesha uu taagan yahay. Yacni Farmaajaaba shalay dhawaay ayaa la leeyahay inuu doorasho qabto, sababtoo ah guddigii doorashada iyo waxyaaba badanaa u dhawaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta uma dhowa. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha ay dowladda damacsan tahay iyo sida ay arrintani suurtagal ku tahay. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Jabuuti oo arrintii ka dartay. Wafdi culus oo Jabuuti ay soo dirtay ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Maxay wafdigani rabaan? Maxay soo dooneen? Ujeedadoodu maxay tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war weyn ayaa kasoo yeeray. Waxa ay soo saartay go-aan ay dalka uga ceyrisay sargaal Etoobiyaan ah, weliba Itoobiyaanka saraakiishooda kuwa ugu waaweynaa ahaa. Maxay tahay ujeeddada loo saaray? Iyadana barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodle uu raalli ka noqdo. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo qabatay shaqo aada loogu ammaanay runtii. Nin bistoolad watay oo rabay inuu dilo nin ganacsado ah suuqa Bakaaraha dhexdiisa ee kaamirada inta laga arkay toos loo shuufay, laga shakiyey, kadibna taleefon hoos laga diray. Dadkiyaa diray macnaha haddii dadka maalin kasta saa samayn lahaayeen, ayagana lama baabi'iyeen. Taleefona hoos dhag laga siiyey. Nabad sugidii meeshii laga filayay inay cabdibilayaal soo qaataan ay meesha isku weer ka qabtaan ma samayn. Gaari yaroo kuwa raaxada baraadaha iska soo qaateen, gaarigay isku soo cabeeyeen, ninka agtiisaa lasoo dhigtay. Waxaa lahay ninkaas miya ahaa? Waa la istusay qaabka loo geli lahaaya. Anagaa idinkaga sheekeyn doona daawadaya warka inaan waxaan rabaa yacni qaybta dhexe idinkugu sheego. Haddaba qaabka ninka loo qabtay iyo arrinta bogaadinta mudan ee hay-adda nabad sugidda ciidankeedu sameeyeen ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago. Sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ee arrintan sameeyey haddii dadka kale sameeyaan maanta badbaadaa la heli doonaa. Barnaamijka ayaan daawadayaal iyadana ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan xasaasiga ah dhammaantiinba inaad like-ta saartaan. Like-tu waa muhiim, fadlan muuqaalka like-ta noo saara. Sidoo kale wadadii aan ku gelinahay 250,000 ee saaxiib, anigu subscribe ma dhaho, 250,000 ee saaxiib ayaan ku soconnaa. Fadlan adigaa ka dhiman, channelka kusoo biir, gambaleelka u furo, subscribe-ta saar, gambaleelkana u furo. Aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Yacni Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isbarbardhigaan ku samayn doonaa, iyo ninka hadda u dhow doorasho qof fiicdo inuu wadanka ka qabto xilligaas, yani meesha Farmaajo jooga iyo hadda meesha Xasan joogo, yani ma uga dhow yahay xilligan Farmaajo Xasan, xilligii Farmaajo Xasan hadda ma uga dhow yahay? Iyadana barnaamijkan ku eegi doonaa, si gaaraana dabcan u falanqeyn doonaa. Haddaba soo dhawaada. Sida aynu la wada soconno, daawadayaashana ay og yihiin, horeyn barnaamijyadeen hore aan ugu sheegnay, Villa Soomaaliya caawa waxaa ka dhacaya casho sharaf madaxweynaha Soomaaliya oo u qabanayo xildhibaanada baarlamaanka labadooda golo. Ujeedaduna waxay tahay in baarlamaanka uu ka codsado Xasan Sheekh Maxamuud inay muddo korin u sameeyaan. Weliba Khudbaddan aad aragtaan waa khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynuhu uu u jeediyey baarlamaanka, weliba uu kaga hadlayey xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka Etoobiya. Haddaba kalfadhigii uu hadda soo furay ayuu madaxweynuhu codsanayaa in muddo bil ah lagu daro oo dib loo dhigo inta aanan la xirin kala fadhiga, muddo bila lagu daro, sidoo kalena muddadaas bilah la keeni doono arrimihii doorashooyinka iyo sharcigooda. Haddaba maxay Xasan iyo Farmaajo ku kala duwan yihiin? Villa Soomaaliya hadda waxay haysaa ayaa laleeyahay jid ay horay ugu hungowday dowladdii Farmaajo oo ay doorasho qof fiicada waddanka inay ku gaarsiisay rabtay, laakiin u suurtageli weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ballansaday ayaa leeyahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad, isaga oo cashe sharaf u ballanqaaday inay uga soo qayb galaan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka 11aad ayaa hortooda laga iclaamin doonaa doorasho qof iyo cod ah oo aan sharciyadeedii la ansixin, waxaana sidoo kale wadar aan wadar ogolna lagu ahayn, guddigii qaban lahaana aanan weli la samaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaga horreeyay arrintan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddigii oo dhisan, sharciyadii oo laysla ogol yahay, dhinaca saamileyda 2020kii xildhibaanada hortooda ku ansixiyey ama ku saxiixay, laakiin haddana Farmaajo waa u suurtoobi weyday. Haddaba Farmaajo oo xilligaas u dhowaa, yacni waxyaabo badan ay u dhammaystirnaayeen, haddii uu ku guuldaraystay, Xasan Sheekh Maxamuud ma qaban doonaa oo ma u suurtoobi doontaa? Waa arrinta runtii aadka laysku weydiinayo, weliba marka ay timaado doorasho qof iyo coda, yacni waa mawduuca ugu weyn. Doorashada qof iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaya baarlamaanka waa mid yacni xubnihii maamul goboleedyada aysan dhammaantood wada ogolayn, weliba ay muuqato in xoogaa yacni kala qaybsanaan ay ka dhex jirto maamul goboleedyadii. Siciidani shirkii oo socda uu ka baxay, weliba uu sheegay inuu doorasho qabsanayo. Waxaa weliba loo arkaa yacni qorshaha doorasho qof iyo coda waa in dalkao dhan ka dhacda, maamul goboleedyadana ay qabtaan. Haddaba Axmedoobe wuxuu u muuqdaa qofka ugu horreeya ee fashilin doona inuu isaga yahay, maadaama bisha soo socotaba dhexbartankeeda uu qabanayo doorasho. Weliba ku darso, Axmedoobe wuxuu la kulmay odayaashii ugu waaweynaa beelaha Jubbaland degoo dhan, isaga oo weliba yacni kulamadoodii ay u muuqdeen kulamo la isku dhaarsanayo oo la leeyahay anigu doorashan qabanaya ma ay garab istaagaysiin. Dhinaca Puntland iyadu warkeedu waaba cad yahay oo yacni khilaafkoodu bannaanka ayuu yaalaa arrinta, laakiin yacni daaha saarnaa waxay ahayd arrinta Puntland Jubbaland sidee wax u dhici doonaan. Haddaba daawade, aragtidaada aaday muhiim u tahay. Markaan fiirino siday wax u socdaan iyo meesha ay hadda arrintu ku biyo shuban doonto, waddankan doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa? Suurtagal ma tahay? Waxaan rabaa daawadayaasha fikirka saliimka ah qaba inay dhinaca faallada noogu reebaan aragtiyadooda. Weliba waan soo dhaweynayaa saaxiibada aragtiyadooda iyo fikirkooda. Qof kastana runtii fikirkiisa xor ayuu u yahay, laakiin waxaa laleeyahay sawirka ay galeen Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre, sawir la mid ah ayaa la filayaa inay maanta galaan Xamse iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenada iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo labada golaba. Waxaana uun ay u muuqataa laleeyahay waddadan waddadii Farmaajo, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay yacni Farmaajo waa uu ku guuldaraystay inuu doorasho qabto iyadoo weliba ay wax u dhawaayeen. Xasan ma ku guuldaraysan doonaa mise wuu ku guuleysan doonaa? Taasaa isweydiin mudan runtii. Innagu waxaan jecelnahay inuu doorasho qof coda waddanka ka dhacdo, mid dadka dhan ku wada qanacsan yihiin ay dhacdo, waddanku uu horumar gaaro. Ilan shidaal ayaa hadda la leeyahay waa la qodaya, waa la soo saarayaa. Haddaba haddii shidaalka lasoo saarayo, waddankiina doorashadiisii aan laisku kalsoonayn oo la kala qoqoban yahay, seen u faa'iideynaa? See loo noolanaya? Ilan waddankii dhaqaalaha soo galay, adduunkii o dhanaa kusoo hujuumayo ku raba. Marka runtii aaday muhiim u tahay shidaalka iyo arrimihiisa waxaa ka horeeya in horta Soomaalidii meel ku tawfiiqdo oo ay israacdo. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa daawadayaal, waana muhiim idinkuna aragtiyadiina inaad dhinaca aragtiyada uga cabirtaan, waana sugaynaa daawadayaasha iyo fikirkooda saliimka ah.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarreyso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ceyrisay ninkan aad aragtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caawa qaaday tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso Etoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceyrisay diblomaasi kale oo Etoobiyaan ah. Wasaaradda waxay ku dhawaaqday in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliyo sare oo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya ee magaalada Muqdisho ku taalla, ay ku kacday ama uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeed, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Ficilka uu ku kacay ninkan lagu magacaabo Cali Maxamed waxay jebinayaan, ayaa layidhi, ficilada uu ku kacay heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961, gaar ahaan qodobka ama qodobada 41 iyo 42, kuwaas oo faraya diblomaasiyadda inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday inay Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan rabin, yacni aan la rabin, persona non grata la dhaho, sida lagu yiri qoraalka. Waxaa Cali laga doonayaa inuu waddanka uga baxo 72 saacadood, sida lagu yiri qoraalka. Tallaabadani waxay marag u tahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax banaanida qaranka, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada guracan ee Etoobiya ay ku haydo dalka, waxayna labada dal xilligan diblomaasiyaddoodu gaartay heer loo kala gar qaado oo safaaradahooda iyo ama safiiradooda ay wadan dibadda ah ku kulmaan oo aan labada wadan ahayn. Warqadda ka soo baxday dowladda ayaana si toosa loogu sheegay in ninkan aanan wadanka laga rabin oo ay tahay in si deg dega, weliba waa deg deg yah, uu wadanka uga baxo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Jabuuti ayaa wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dilayta Maxamed Dilayta, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga culus ee ka socda dalka Jabuuti ayaa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah. Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlay ama ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta ayaa kusoo dhaweeyey dhigiisa Jabuuti, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshiyihiisa iyo inuu dalka yimaado. Waxuu munaasabad aada loogu qiime ama qiimaheedu aada u sarreeyo oo lagu soo dhaweynayo uu ku qabtay xarunta golaha, waa dabcan baarlamaanka, iyo sidoo kale airportka. Soo dhaweyntan ayaana waxa ay tahay mid yani lagu weyneynayo guddoomiyaha. Dilayta Maxamed Dilayta ayaa sidoo kale inta uu joogo Muqdisho waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, uu kala hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimo xasaasi ah oo ku aadan dagaalka gobolka, siiba xiisadda hadda taagan ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Jabuuti ayaa saaxiib iyo walaal la ah Soomaaliya, waxayna ka taageertaa ammaanka, iyadoo sidoo kale qeyb ka ah la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay ciidamo badan oo dabcan Jabuutiyaan ah ay joogaan Soomaaliya. Jabuuti ayaana hadda waxay u muuqataa mid rabta inay saameyn ku yeelato xiisadda gobolka Geeska, weliba ay rabto inay dhexdhexaadin ka dhex abuurto Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo xiisadoodu hadda ay meel adag gaartay. Welibana Etoobiya hadda yani xadgudubkeeda caalamka oo dhan uu u jeedo inuu yahay mid xadka dhaafay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, maanta suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacay lama arag lama maqal. Nin bistoolad soo qaatay ee rabay inuu qof miskiin ah oo ganacsanayo oo dukaankiisa joogo uu nafta dhaafiyo ayaa la arkay isagoo dadkii ka duwan, yacni nin face mask wato oo wejiga xoogaa u dadan yahay oo hore loo arki jirin oo suuqii ku cusub. Tartiib taleefona la dira. Marka dhag taleefonka yaa loo dira mataqaanaa? Taleefonka waxaa loo diray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Meeshii la filayay inay nabad sugidda soo qaadato Cabdibile ee ninka markuu Cabdibilaha arkaba uu cararo, meeshii la filayay ee laislahaa hay-adda nabad sugidda hayoy, sirdoonkii la yaqaanay ayaa yimid. Ninkii waxaa loo soo qaatay. Horta markuu ninka soo baxay, wuxuu soo dhex fadhiistay dadkii. Markuu soo dhex fadhiistay, alaabtiisu waa ku taakaysan tahay. Yani wuxuu ka fikirayaa fursad uu baashan hawshan ku galo ka fikiraya. Isagoo meeshiisa fadhiya ayaa sirdoonkii Soomaaliya ku kor yimid dhag. Kadib waxaa dhacday ninkii isaga oo meelaha dadayayo yaaban, hal mar Cabdiberihi wax loo kala garan waayey, Duufaan iyo maxaa la dhahaa Gorgor iyo Haramcad iyo Alfa Group wax loo kala garan waayey, hal mar ka soo baxay fag afarta dhinac. Argagaxa ku furmay ninkii, dhag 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 dhag, qoryahaas loogu qabtay isla markiina. Runtii nin aan dhihi karo naftii hure, nin aan dhihi karo ayaa ninkii isagoo bistooladii la baxay oo xabad inuu ridi rabo ka horgeeyey, ku booday, la qabtay bistooladiisii. Runtii waxaan anigu qabaa, yani askartaas maanta juhdiga adag geliyey ee weliba dadka shacabka ah xogta inay ka keenaan ka shaqeeyey ee la shaqeeyey dadka shacabka ah. Ilaan qofkan shacabka ah, haddaa adiga askariga ah maanta aad niyad wanaag u muujin ee aad taagtaag ku bilowdo, xog kuuma keeni kara, biri adooba kaa cabsanaa. Askartii marka qalbi wanaagga iyo niyadsimida u muujiyey ee dadka shacabka ah ee ku qasbay inay hubkii dadkii watay ay usoo sheegaan, lasoo basaaso dadkii ka shaqeeyey, runtii askartaas iyo taliyahoodaba waxaan qabaa aniga in la abaalmariyo, la abaalmariyo, weliba si la yaqaan loo abaalmariyo. Weliba ninka ku booday ee yiri ma ridi kartid, ka gacan fududaaday ee dhab dhahay, runtii waa wax aad iyo aad loo amaano. Ciidankeena mar kasta waa geesiyaal. Yacni waa dhici kartaa hal iyo labo xoogaa dhaqanka ka xun yahay inay ku jiri karaan, ama kuwo yacni ciidanka uun sheegta, ciidankii inay ka mid yihiin sheegta, laakiin xumeeya. Waa la arki karaa. Bini aadanka o dhanaa maxaa lahaa qaar xun iyo qaar fiican ku jira. Shantan farood ma sinna, mid kastana sabab gooniyaho Ilaahay, yani Ilaahay ujeeduu ka leeyahay inuusan ka dhigay dadkana. Marka saas waaye, yani qofaa wada wanaagsan lama dhihi karo, qofaa wada xunna lama dhihi karo. Marka koox meel joogta lama wada xumayn karo, koox meel wada joogtana yani lama wada wanaajin karo. Dad xun iyo dad wanaagsan isugu jiraan. Marka runtii waa wax aad loogu amaano waxyaabaha noocaan oo kale ah. Runtii waa wax aad loogu amaano ciidanka ay tahay in lagu amaano. Weliba raggaas hawshaas qabtay waxaan qabaa anigu in yacni abaalmarin la siiyo, lagu abaalmariyo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan oo ahaa mid xasaasiya, islamarkaana qodobo waaweyn aan idinkugu soo gudbiyey. Inta aan mid lamida ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.